Bay ku qubaysan jireen hadday doonaan, waa qabow bay ku jireen. Dad kulaylis arkay maahaba, absolutely no. Dadkaasi waxaa keenaya hadda inay dagaalka u bo-aan iyo inay ordaan iyo inuu korneylku halkaa isruxruxo iyo dadkana inay dad colaad weligeed colaad kama dhicin. Dagaalka gobolka Sool baa ugu horreeyey, waa xaqiiqda. Nimankii halkaa yimi ee SNM aha markay meesha qabsadeen kabacdi, hubkii iyagaa lagu wareejiyey ina Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, marxuumkii dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Calaa Cigaal, oo anigu aan aaminsanay ninka waqooyiga ugu siyaasadda adag uu ahaa, oo nin runtii, Allah u naxariistay, nin siyaasadda aad wax uga yaqaanay buu ahaa. Dowladda Soomaaliyana heer fiican buu ka gaadhay. Korneylka waxaan u malaynaya korneylku dee waagaas Serie B buu ahaa. Serie B waxaa la yidhahdaa qolada hoos ka ciyaartay. Serie A buu isna ahaa ina Ibraahim Cigaal. Ninkaasi nin Ciise Muuse Abu, Allah u naxariistay, nin laakiin siyaasadda Soomaaliya oo heer sare ka gaadhay buu ahaa. Waqooyiga ninka ugu tayltar sarreeyana wuu ahaa. Waaya, ma ka dhicin, nabad baa ka jirtay. Waxa weeye dadkaasi in badan bay ku baraareen. Maanta marka waxyaabihii saddex laba waxyaabood bay ku majeeran jireen, macnaha ay ku faani jireen. Kow, inay isdoortaan. Labo, oo macnaha isdoortaan waxaan ka wadaa inay dimuqraadiyad iyo at least marar badan oo wax laisdaba mariyo way jirtaa, laakiin at least dadkaasi way ka dhici jirtay inay dadku isdoortaan oo qofkii ay doonayaan ay doortaan. Waxba ma garanaysaa, ay xoogaa hala ka badsado, laakiin at least waxba waxbay dhaamaan. Waayo Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Bad government is better than none." Macnaha waxa weeye meesha inay eber tahay, dowlad nasin ah waxay ka roon tahay meesha inay waxba ol. Meesha inay eber tahay dee bad government baa ka roon oo maqaarkiibaaba joogo, haba xumaatee. Marka at least inay, ma garanaysaa, ay isdoortaan oo dimuqraadiyad iyo arrimahaas Ingiriiska iyo dowladahan reer Yurub oo weliba Scandinavianka inta badan ugu badan tahay ee dhaqaalo badan bay ku bixin jireen. Waa realityga markaan anigu runta sheego. Waaya, labo, inay nabadgelyo ka jirto. Nabadgelyadaas waxa weeye iyaga dhexdooda inay kala badbaadaan, access to, macnaha intuu qofku mataqaanaaye waxyaabaha mataqaanaaye fair trial qofku inuu helo, qofku markii lasoo dacweeyo innocent uu yahay. Waayo legal principleska ah qofku markii wax lagu soo oogo, xataa haddii la yirahdo qof buu dilay, waa in qofku waxaa la yidhahdaa innocent until guilty. Anigu marka hore sharciyadan bartay oo muddan anigu waxa weeye maxkamad baan sare waxaan ka haystaa, certificate baan haystaa, sharcigan ku takhasus. Waaya, qaybta marka human rights kan beri ma garanaysaa intaan halkan aanan qurbaha imaan. Calaa kulli xaal waxa weeye markaa hadda saa u eegtay marka labadii qodob oo ugu muhiimsanaa oo principlesku u ahaa nimankan hay-adaha iyo inta badan ay kula shaqayn jireen, ay ku taageersanaayeen, waxaad moodaysaa upside down inay dhulka la dhigay. Yaa dhulka dhigay? Waa nimanka korneylada ah. Nimankaasi niman caqligoodu ku filan yahay maaha baa la dhihi karaa siyaasad ahaan. Niman aad mood anigu waxaan si rakaabkooda miyaa xun mise la taliyayaashooda? Waayo dheh in meel dadka intaasoo dhan halka ay joogeen waxyaabihii ay iyagu doonayeen oo ahayd aragti ay qabeen oo ah inay waqooyiga ama British Somaliland wax la yiraahdo ay ku iibiyaan, geeyaan. Waxaan u malaynayaa de horta aragtida annaga horta waxaan u malaya 32daas sano annaga deegaankayaga 2000 iyo waxa ugu horreysay toddobadii bay noo yimaadeen nimankaas. Intii ka horreysay nooma imaan jirin, way jireen. Waxaan xasuustaa waagan dugsiga uulada iyo dhulka iyo dugsiga dhexe iyo aan dhigan jirnay, waxaan arki jirnay sigaar laga keeno waqooyigaas oo inta badan ay ku xirnaanaan jirnay. Xitaa xisbiyadoodii waagaas waxa weeye way jireen dad, ma garanaysaa, waaga ay wateen. Marka waaga anagu dee nimankaa cadowba uma arki jirin oo waxaanu aaminsan niman waqooyi, mana ay jirin fidmadaa tirada badan oo hadda nimankan koloreelada ay sameeyeen ma jirin. Marka dadkuna inta badan way isku dhex noolaayeen, waa sida xaqiiqda. Xataa ninkii Habar Jeclo inta badan raashinka keeni jiray oo Indho Deero iyo waxaan u malaynayaa dee aad baa ganacsi xaggaa loogu lahaa. Hadda ninkii waxa weeye ninka Muuse unbaa dhibaatada reerka geliyey oo xitaa ganacsadayaashoodu waa xidhxidhay oo dhibaato u geystay. Waaye, markaan intaa ilmaadeer kaga soo tago oo aan eegno siyaasadda, marka labadii qodobba meesha way ka baxeen absolutely, maanta ma jiraan. Heerka dowladda Maraykanka ku khasabtay inay Berbere saldhig ka samaysato maxay ahayd? Waxay ahayd waa waxa 32 yearska la dhisayaba. Hadda markaad eegtid pictureka maanta, anigu waxaan aad ula yaabaa qolada halkaa iga dhegeysanaysa, aan la yaabaa, ilmaad reer waa idinla yaaba, aad baan idinla yaabaa. Maanta undergroundka waxaa ka jira markaad sidaa u eegtid, adduunka uma baahna inuu idinka wax idin weydiiyo. Adduunka sida picturekaas Ayuu muraayadda laptopka ay hor yaalla ayuu adduunka kala socdaa. Berigii dagaalkii Ciraaq uu bilowmay oo nimankii halkaa Daacish la dhihi jiray oo Suuriya iyo Ciraaq ka dagaalamay markii ay soo baxeen oo nimankan reer galbeedku aad uga qayliyeen oo niman badan oo wadamadan qurbaha ku dhashayna ay tageen oo wadamada islaamka u badan ah, nimankaasna niman mitada ay ahaayeen, niman bila bay ahaayeen, waa tii nimankii hadda la wada laayay intooda badan. Siyaasadoodii ahayd qaabkii xawliga ay ku socotay oo dhibaatooyinkaas ahayd, second second bay waxay ugala socdeen internetka. Maanta ninka ku biira iyo ninka ka baxba way la socdeen. Taa waxaan uga soo socdaa, adduunka hadda uma baahna nimanka korneylada oo Hargeysa jooga inay wax weydiiyaan. Deegaanka wixii ka bedelma khariiradda maanta way la socdaan. Nimankan Xalano jooga inta badanna wax kale kama shaqeeyaan, waa niman sirdoona. Wallaahi inayna wax kale Muqdisho uma shaqa tegin. Xalano waxay u joogaan maanta deegaanka wixii kusoo goro way gudbiyaan, qolay u gudbiyaan. Dadka Muqdisho jooga wax kale ma qabtaan. Nimanka korneyladu waaba fiican yihiin oo hadda waxyaabaha ay sameeyaan baa ii sheegaya. Ingiriis bay wax ku soo qoraan, ilma adeeraya, wallaahi billahi tollahi beerish. Bal luuqadii iyagaaba u fududaynayo waxay doonayaan. Waa nimanka habeenka dhow Ingiriis intay soo qadeen Masar ku caayay, qalbadu idin jabtay. Alla eheygo caqli xuma. Waa niman aan la yaabo, ilma adeerayaal, caqligooda. Niman ah wallaahi billahi caqliyadooda la yaab. Xataa turjumaanka lacagta ay ka bixiyaan nimanka reer galbeedka uma baahna. War maad af Soomaaligeena, ilma adeerayaal, isaga soo qorataan? Af Soomaaliga innagaa isla fahmayne. Af Soomaaligeena haddaad isaga soo qoran lahaydeen, ka warramo, waxbayba idin ahaan lahayo. Waxaa laga yaabaa inaan ayd ku doodi lahaydeen berrito, aad dhihi lahayd war annagu waxaa maba oran baaba dhihi lahaydeen, oo Soomaalida unbaa u turjumaysa u geynaysa. Waxaa dhihi lahayd waa wariifiin, waa beentooda, waa been, waad inkari lahaydeen. Bal inaydin bal ilmaadeerayaa inaad rabtaan inaad albaabada isku xidhaan. Hadda Muuse farihii oo dhan buu albaabada isaga xidhay. Qam Jabuuti farihii buu isaga xidhay, Masar iyo dhulkaas iyo lugiya gacan buu isaga xidhay. Cid ka furfuraysa male. Waa habeenkii xalay ayaa tegey. Ha kornaylku alla alla dhiyo kornaylku ilaa rabbigayo meesha ninkaa lagu ciqaa lagu maxkamadaynay hana istaajin. Ninkaasi waa nin waxa weeye horta xoogaa xiniyo waa ku jiraan, wax iska celida waa ku jiraan iyo digdigta iyo orodkuu samaynayo, laakiin markay raggiisa soo gaadhaan waad arkaysaa dee waa ka halkaa meelaha meeraysta waaya. Marka waxaan intaa uga soo socdaa hadda, ilmaade rayaalo, waxaan idin weydiinaya qoladiin halkaa joogta hadda, qolooyinka aan meelahan aniga iga maago oo qolalkooda markaan uga tago faraha iga xidha, ila dagaalama, isoo higaadiya, waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid a waxay leeyihiin waana la aqoonsanayaa, way qunuudayaan, waxbay akhriyayaan, waxbay isugu sheekaynayaan. Undergroundka waxa ka jira may oga miyaa? Xaqiiqda ma idin ogin miyaa, ilmaade rayaal? Waa idinla yaabaaye. Mentalityga iyaga idinma fahmayso, waxayna idiin fahmayn. War Muuse kornaylku Etoobiya ma tegi karo maanta, Jabuutina ma tegi karo. Intaasoo beribu wuxuu ka codsanayay nimankaa halkaa jooga inuu yidhahdo waa idiin imaanaya. Maanta ma bixi karo. Nimankii reer galbeedka dhaqaalahooda way goosteen. Xataa lacagtii commissionka bay hadda isagu yir jeebkiisa ka bixinaya. Haaf buu bixiye, waa kii marba la wareegayo doorashada lahaa ma qabanayo, maalin uu lahaa dagaal ma galnaa. Waa ka ha annaguna indhahaanu ka daawan. We watch him, waxa uu samaynayo waanu aragnaa. Maaha dad ma garanaysa, very smartran. Warlaan dheerayaa, videogu waa iga go'aya. Waxaad samaysaan waaya waaya. War aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal, videogu waa iga go'ayaa. Waa horta waxa weye nintiina shaashadda garaacaysid, waxaan u malaynayaa ma aqaan, shaashadaan u malaynaya. Waaya, waa intaasaan dhammaynaya, 4 daqiiqa uu soconaya, ilmaada reer, dhib male. Marka waxaan uga soo socdaa oo rabaa inaan idin sheego, aan hadalkayga kusoo goobayaa. Horta kornaylku Boqor Buurmadow waa u yeedhay, Boqor Buurmadow waa u yeedhay. Kooda waxaa laleeyahay mataqaanaayey ina Kaahin bay wadaan, wax badan oo isku hursan baa jira, laakiin at least inay siyaasad ka dambaysaan idiin sheegay. Qolada Garxajisna haddana waa u iftiiminaya. War hawshan uu Boqor Buur Madow wado, waxaan malaynayaa dahawar jeclu midaynayaaye xisbigiinnii Wadani iyo Kah iyo dhulkaas aad la gasheen, dee bal dhinac isugu duwan oo hadda intay goori gooro tahay, intaan hadhow meel cidlaa idinkoon taagan la arag, ha oo ka tabaabushaysa oo falanqeeya oo siyaasadda gala. Waa garta. Marka Waxaan idinku darayaa, ilmaadeeraya, waxaan idinku darayaa waxa weeye fideogu wuu iga go'ayaa. Insha Allah wixii warbixina kolley gadaal baa idinkaga soo celin doonaa, ama caawa haata ama magaalo mar kale haata. Waaya, waxaan idinku darayaa arrinkaa horta badda waa jirtaa. Dowladda Soomaaliya amarkaasay soo saartay dhammaan maraakiibta Berbera sii jeed, Jabuuti, Boosaaso ha ahaato, calanka badda maraya waxaana lagu siiyey ciidamada badda ee Turkiga iyo nimankan Masaarida ah oo hadda soo socda. Labadaba qayb bay ka yihiin. Waxay amar ku qabaan in maraakiibta halkaa maraysa haddayna calanka Soomaaliya ay wadaan ay qabtaan oo baadhaan. Taasi waxa weeye inay kontarolayaan dhammaan deegaanada waxa ka socda iyo howlaha ka socda oo dhan. Howlaha ka socda oo dhan. Taasi hadda dowladda Soomaaliyeed waxay awood u yeeshay ama access u yeelatay inay awood ku qaadato oo ay amarkaa soo rogto iyadoo kaashanaysa dowladaha dariska. Waayo maanta Jabuuti baa la socdo Ismaaciil. Anigu aniga iri qalas baanu ka dhiganaayo, darajada qalasnimadaan geynina. Ismaaciil nin aad iyo aad waxa weye dagaalkii gobolka Sool Muuse la socday, laakiin maanta anagu nala socdaa. Odaygu wax badan uu na taray baa jira, waanu uga mahad celinayno. Halkan anigu magaca ku hadlaya reerka waan uga mahad celinayna oo uu gobolka noogu soo diray, waliba ilaa iyo afar diyaaradood in ka badan buu noo soo diray. Waxa weeye howlahaas waa iska howlo sir ah. Waaye waad buu mahadsan yahay. Annagu waxa weeye dee siyaasadda maalin walbo meel inaad ka shahdi waa sax. Maalinba adigu waxa weeye ninka Itoobiyada hadda Muuse ay isku dhegan yihiin, berrito markay kala xadhig furtaan fidhiyo waanu diraynaa, waxaan dhahaynaa war wixii uu hayo nooga soo qaad. Ha ilaa caqli baanu dad smarter aanu nahay, annagu dad meel iska fadhiisanayo IDBS ma nihiin. Ha waaya, 2 daqiiqa ii hadhay, laan dheerayaal. Waaya, marka korneylku saasuu u keensaday, waana soo socdaa sida aan maqlay. Howlahaasuu rabaa inuu kala jaro. Hadduu de korneylka dagaalku taageerayo, u malayn maayo dee reerkiisa inuu dabgelinayo. Taasna waxba naga faa'iidi maayo, annagu waaba isaga diyaarsannahay, colaad iyo nabadba waa u taagannahay. Waaya, waxaan idinku darayaa in nimankii Itoobiyaanka ah ee offerkii ay aqbaleen dowladda Jabuuti soo jeedisay. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay 100 kilomitr in dhow dhulkooda ay siinayso, ay maamulayaan. Taasina waxaad moodaysaa hadda in dowladda Etoobiya ay aqbashay oo doonayso arrinkaas inay ku dhiirato. Taas waxay meesha ka saaraysaa nimanka korneylada waxay soo qorteen MOU-dii. Hadda ciidamo ma hadal hayso. Qoladan Muuse u shaqayso, heegada la yiraahdo, iyaga laftirkoodu may hadal hayaan. Meel ay ilaa iminka kaga hadlayaanna ma jirto. Way isku soo dhammaatay. Marka Etoobiya danteeda unbay ka dhex aragtay, taasaa keentay inay ku dhiirato inay arrimaheeda wadato. Nimanka korneylada oo Hargeysa joogana iyagu siyaasaddiina way ku fashilmeen, cadow badanna way samaysteen. Arrimahaas marka waxay ku yeelanaysaa saameyn dadka shacabka, xitaa dhaqaale ahaan bay kugu saameynaysaa, military ahaan bay kugu saameynaysaa. Muuse marka inuu wiilal yaryar maalin walba intuu soo ururiyo, waxyaaba cajiibka aan kula yaaba Muuse inuun caqli waalin u siyaarin. Wiilal yaryar buu maalin walba waaraad kusoo wadaayo, xitaa qori ma wataan buu saarayaa. Wuxuu leeyahay calan baa loo tumaya. Dadku waxaan sira kama ilbaxaan, weli dagaal may arag. Ha, dagaal may arag. Annagu waa ka duwannahay arrimahaas. Military ahaan ayaanu ciidankeena iyo waxaynu u tababaranaynaa, howlahaasna waa howlo military. Waaya, intaa markaan kaga tago dowladda Etoobiya marka arrinkan intay aqbasho, maxaa meesha ka baxaya? Arrinkii Muuse waa ka baxaya, laakiin arrinka dowladda Masaaridu inay timaad, ilmaadeer, 21 daqiiqaa hadhay, sikin baa hadhay. Aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal intiina shaashadda ii garaacaysay. Waa Garaad Cabdikariin oo halkan maqaaxidiisa idinkala hadlaya. Insha Allah waa idinku soo warcelinaya wixii akhbaaraada adduunka iyo meel walba ahaa. Maqaaxidu waa xaq garaadku maanta.